Wasiir, waxaan kugu baashani waa loogadii wasaaradda. Sharaf baad leedahay, magacaaga inaan qaatana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, sharaf iyo karaama. Markii burburaysay buu.
Hagaag, ninkani idin muuqda waxaa weeye arooska islaan ninkeedii waxaa weeye intuu subaxi qabaystay shaqo tegahaya, baraafuunka say ugu buufin jirtay iyo sida ay dhabanada ooga shumin jirtay oo kale ayuu waxaa weeye Fiqi u shumin hayaa. Ninkan waa nin Majeerteena, Cumar Maxamuud wey. Kabtan Ayuub ninka la dhaho ayay isku reer yihiin oo iska agdhow yihiin. Sharaftii waxaa weeye Majeerteen ayuu ku ciyaaray, sharaftii Majeerteen ayuu ku ciyaaray. Xaggee baad Majeerteen oo ku kaftamaysaan? Xabiib baa idin ceebeeye, bal xaggee baad ku kaftamaysaan hadda kadib? Awalba waxbaa laydinku sheegahayey, saliidaa la sheegahaye, maa saliidaa loo mariyey Xabiib? Xabiib maa saliidaa loo soo mariyey? War ceebtan xaggee baa laga geli? Ninkan ninka uu dhundhunkanayo iyo ninkan waxaa weeye uu barafuunka ku shubayo iyo ninkan uu leeyahay magacaadan funaanada ku qortay, waxaa intaa dhan niikis iyo jacayl iyo waxa wuu dhaafay. Nin weyn sharaftii sidan may noqon kartaa? Ilaahay baan kuugu dhaariyey, hadhow yaad la kaftami doontaan markaad soo fadhiisataan oo waxaa weeye Kabtan Ayuub uu hadhow u caacaayi rabo. Waxaa nimankaa Hawiye tanaa hor taalla, waa adeerkii Xabiib iyo Kabtan Ayuub. Waxaa weeye laba awow baa kala dhalay, waa isku qoys, junfo hoosey isla yihiin. Adeerow macaanooyinow, waagii waxaa weeye ninka sheekha uu ku xadgudbi jiray Kabtan Ayuub ee uu caayay wadaadkii Leelkasa ahaa ee waxa weeye muftigii Garawe aha uu cayin jiray, ninkii ka ergoonhayey ee dacwada waxa weye ka dacwoonhayey ee markuu wadaadkan dacwooday raalli gelinhayey, Xabiib buu ahaa ninka odayga ka ah. Kabtan Ayuub waa adeerkii. Kabtan Ayuubow, berriyaad la kaftami, berriyaad caayi, berriyaad dhahaysaa Majeerteen baan nah, yaa ree hebel, berri maxaad ku faantamaysaa? Waxaa maanta ninka Hawiye dhudhunkanaya ee barafuunka ku shubaaya ee qoorta waxa weeye sidii hindigii ka leefaya ee waxa weeye magacyadii ku soo qortay funaanadaha, ninka waa nin Majeerteen ah, nin Majeerteena weeye. Marka Ilaahay ceeb nooma dilo, Ilaahay nama fadeexeeyo. Kani wuu fadeexoobay, reerkiisana wuu fadeexeeyey. Berrina goobta waxaa ka xidhan kaftanka. Deni, Deniow, maxaad ku hadli? Majeerteen baan nahay, boqortooyaan nahay, hooyadii federaalkaan nahay, magac baan leenahay, ree hebel baan nahay, ki wixii oo dhan awa. Kanaa soo afjaray, kan ayaa soo afjaray. War ninkan maxaad la leeleefi? Ninkan waad isla eg tihiin, laba nin oo dhowr iyo 50 jiraad tihiin, 60 iyo waxaad u dhaxaysaan 50, da'diinna waa la qiyaasay, isku fac baa tihiin adiga Fiqi. Waa wiil kula eg, haddana waa wiil Hawiye ah. Ninka aad leeleefaysa waa Hawiye, waa nin Hawiya. Seed ku leeleefiniyo manacasbaad inta alla Deni adoo leefaa kuu dhaantay iyo boqorada, Boqor Burhaan iyo adiga meelaha Majeerteenkaada iyo nimankaa Daaroodka adoo kole xitaa waxa weeye shumiyaa kuu dhaantay. Yaa hadhow yaad la kaftami doontaan. Habeer Gidir iyo Majeerteen waa deris, ficiltan baa ka dhexeeya, way isdagaalaan, deris bay yihiin, siyaasadda isku xifaaleeyaan. Bal berri ka maalintana ku hor taalee, Majeerteenow maxaad ku kaftamaysaan? Kaftankii waa idinka xidhan yahay, kaftankii waa idinka xidhan yahay. Waxaa la arkay Xabiib oo nin Hawiye ah funaanadii uu qabay koofidii ku qortay magacii Fiqi.
Oo calooshiisi barta caloosha wuxuu ku qortay magacii Fiqi, oo meeshan misigta wuxuu ku qortay magacii Fiqi, oo wuxuu ku qortay gumeerka, wuxuu ku qortay magacii Fiqi. Marka maxaan dhahnaa? Maxaan ku macnaynaa? Bal ii sheega waxaan ku macnaynaa. Maxaan dhihi karnaa hadda? Hadda inagu inagaaba nahaye, bal in wax la isweydiiye maba xume. Maxaan ku macnaynaa? Ninkan muxuu yihi? Ninkan muxuu ahaa? Dee for example iska qaadoon, waxa weeye waa wax la qabo, waa nin la qabo un, nin la qabo, nin la qabo wey, waa la qabaa. Camal meh, waa la qabaa. Fiqi wuxuu qabaa Xabiib buu qabaa, Xabiib buu waxa weeyaan iyo Fiqi waxa weeye waa maxay? Waxan waa maxay? Waxan waa maxay? Maxay tahay dhunkashadan? Maxay tahay iska ballaadhintan? Maxay tahay waxaan? Maxay tahay isqaawintan? Maxay tahay baraafuun shubitaankan? Maxay tahay? Gabdhuhu markii ay arooska yihiin ama waxaa weeye ninkeedii iyo ayada isla joogaan, oo ninku intuu meel ka imada gurigiisu iska joogo, xaaskiisoo jecel uu la joogo, gabadhu markay subaxi qure u dubto, ninku markuu ama shaqo tegahayo ama hadduu fasax u yahay dexe meelaha iska soo madadaalanayo, xaaskiisu waxay samaysaa, naagti jecel waxaa weeye wadaadka way u labistaa, dharkay u tootoosisaa, waxa weeye barafuun bay ku shushubtaa, way dhunkantaa, "I love you, waan ku jecelahay baby, waan kuu xiisi doonaa, ha iga maqnaanin." Waxyaalahaasay ku haynaysaa, waxyaalaha ayay ku haynaysaa naagta ninkeedi. Marka kan marka muxuu yahay? Marka waa la guursaday, waa la qabaa, xaas wey. Waxaa weeye wadaadkeedii bay baraafuuno ku shubanaysaa. Magaciisuna waa beesha Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Kabtan Ayuub adeerkii. Maadaama Kabtan Ayuub adeerkii waxaan uu sameeyey, Kabtan Ayuub kaftankii wuu ka xidhan yahay, bakbaqdii iyo kibirkii uu meelaha ku wada way ka xidhantay. Berri markuu hadlaba muuqaalkan baa loo daari, waa ka adeerkaa idhudhunkanaye, idhuqdhuuqahaye, bal arag baa lagu dhihi. Muxuu ku hadli? Bal muxuu ku hadli? Adeer, doodu sideeda rag waxaa jira meel ayn ka hadli karin, way ka xidhanta, way ka xidhanta Kabtan Ayuub. Waayo adeerkiibaa intuu u tegay Fiqi yuu ka leefay dhabanka, oo qoorta ka leefay, oo bahalka ka leefay, oo waxaa weeye shumiyey, dhalfadu ka waxeeyey, dhalfadu ka dhuuqa ahay. Wuxuu ku qortay finaanadiisii "Xabiib bibi" buu ku qortay. Dee berri xaggee baad geli? Maxaad ku kaftamaysaa? Nacalaa waxaa tahay ku yaali balaadal. Maxaad ku kaftamaysaan Majeerteeno? Kolley annaga inagulama jirno waxaas. Annaga hadhow ceebtaa nama qabanayso, idinkay gees idinta haa. Wiilashiina markay hadhow ragga iska celaay dhahaan, weligaaba raggaad leeleefi jirtaa lagu dhihi, kana lagu daari, xagee baad maxaad ku doodaysaan marka? Kana idin ceebeeye sooma? Soomaalidu waxay sheegtaa waxyaalo fara badan baa ka jira, wax fara badan ayaa ka jira. MJ Oil markii laydiin bixinayay meesha wax baa ka jiray. Nin dhudhunkanayo, futada ka dhuuqayo, baraafuno ku shubahayo, magaciisa ku qoranayo, wiil la eg weligaana kana noogu horreysa. Waad mahadsantii.